Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara waxaan la yeelan doona Suldaan Maxamed Suldaan Cabduqaadir Suldaan Kenediid, oo isagu ah suldaanka beelaha Daarood ee bartamaha iyo koonfurta iyo weliba magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waraysiga gaarkaana waxaanu ku eegi doonaa xaladihii ugu dambeeyey gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ciidanka daraawiishta ee Puntland ay kula jiraan Daacisha iyo sidoo kale guulaha ciidankaasi ay ka gaareen. Arrimaha ku saabsan waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanadaasi oo aan ka wareysan doono Suldaan Maxamed Suldaan Cabduqaadir Suldaan Kenediid. Ugu horeyntii, Suldaan, kusoo dhowow telefishinka Dalsan iyo weliba qeybtan broadcastiga telefishinka uu leeyahay.
Waa dhowahay telefishinka Dalsan, waan ku dhowahay.
Aad baad umahadsantahay, Suldaan. Waxaan rabnaa inaan aan ka wada hadalno, islamarkaana aan wareysigan aan diiradda aan ku saarno xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland iyo dagaalka ka socda qeybo kamid ah buuraha Caalmise. Suldaan, ugu horeyntii xaaladaha guud iyo weliba aragtidaada ku aadan iyo fariimaha aad dirayso.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa iyo hambaliyo ciidamada daraawiishta ee Puntland guulaha istaba joogga ay ka gaareen cadowga kusoo duulay dalka Soomaaliyeed, khaasatan Puntland, buuraha Calmiskaad ciribtirka ay iyo sifeynta ay ka sameeyeen waan bogaadinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo shacabka Puntland iyo xukuumadooda isku duubnida ay muujiyeen iyo siday iskugu xiran yihiin ay uga hortageen cadowgaas soo duulay ee kusoo duulay Puntland ee argagixisada Daacish.
Aad baad umahadsantahay, Suldaan. Inta badan dadka bulshada Soomaaliyeed waxay ku baraarugsan yihiin, gaar ahaan kuwa deegaanada Puntland oo adiga aad kasoo jeedo, maadaama suldaankii beelaha Daarood ee gaar ahaan beesha Kablalax Daarood, gaar ahaan beesha Majeerteen, aad ku matalaysid gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maxay kula tahay in guulahan isdaba joog ah ay gaareen ciidamada Puntland asal ahaan way ka timid?
Waxay ka timid isku duubnida bulsho iyo xukuumadooda oo midaysan iyo Ilaahayoo la garab galay cadowgaasi baadilka ah ee kusoo duulay geyga Soomaaliyeed. Waad garan kartaa dadka meesha lagu dilay waxay ahaayeen 100% baan odhan karaa dad ajanabi ah oo ka yimid dalal aada u fogfog, haddaan ka xuso sida Syria, Ciraaq iyo Morocco. Waad garan kartaa marka meeshu inay ahayd wax ka baxsan duruufaha dalka Soomaaliya ee dad soo duulay oo la rabay inay qabsadaan geyiga Soomaaliyeed ay ahayd. Waxaana loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay u midoobaan ururada argagixisada ah ee duulaanka ku ah geyiga Soomaaliyeed, koonfur hadday noqoto iyo hadday Puntland noqotoba. Waa muhiim in loo midoobo dowlad iyo shacabba, sidaas ayaa guul lagu gaari karaa.
Maamulka Puntland madaxdooda ugu sarreysa waxay sheegeen in guulaha la gaaray ay qeyb ay ka yihiin aragti midaysan oo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu qaatay oo ku aadan in dagaalkan la galo iyo shacabkii iyo ciidankii oo isbahaysanaya. Ma is leedahay Puntland way ku filan tahay arrimahan oo dhan, iyadu waa ay kaafin karaysaa dagaalka Daacish ay kula jirto? Ma ka maarantaa is leedahay gacanta dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Waxaan horta hambalyeynayaa dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda Doctor Saciid Cabdulaahi Deni hoggaanka uu ku hogaamiyey dagaalka kan hadda socda iyo isku duubnida shacab ee la muujiyey. Waa wax aada u wanaagsan ee la rabo in Soomaalida kalena ay ku daydaan. Waxaan aada u hambalyeynayaa oon rabaa, marnaba lagama maarmo dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Dalku waa Soomaaliya, hal dowlad ah ayuu leeyahay. Dowladda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay kaalintii ay ku lahayd inay ka qaadato dagaaladaasi socda, hadday noqon lahayd taakuleyn iyo hadday noqon lahaydba garab istaag.
Salaadiinta beelaha Puntland ama deegaanada Puntland degan, doorkee ayay aad is leedahay way ka qaadan karayaan dagaalkan, islama ay ka qaateenba gacansiinta ciidamada Puntland iyo maamulkoodaba?
Wallaahi isimada Puntland door fiican ayay uga jiraan ayaan aaminsanahay. Dadku haddeertaan ayay si fiican u baraarugeen. Waxaan ugu baaqayaa isimada Puntland in Ay si fiican oo mug leh uga hadlaan arrimaha ciribtirka Daacish ee ka socda gobolada waqooyi ee Puntland.
Waa gartay. Idinka ka salaadiin ahaan magaalada Muqdisho oo ku sugan, waxaad matashaan salaadiinta beelaha Daarood ee gobolada dhexe iyo weliba koonfurta Soomaaliya. Ma iska wareysateen arrimahan oo kale, ma isku soo hadal qaadeen oo mas leedihiin taageero ayaad u fidin karaysaan maamulka Puntland, hadday dhaqaalo tahay, hadday hadal tahayba?
Haa, dadka Soomaaliyeed, weliba khaasatan beelaha aanu matalno, intooda waxgaradka ahaa ee indhargaradka ay ku nool gobolka Banaadir khaasatan, waanu wada hadalnay, wadahadal kalena waa noo socdaa. Waanu ka qayb qaadanaynaa garab istaagga shacabka yaga, waana wax aada loogu baahan yahay inaanu muujino kaalintayada.
Puntland waxay sheegtay in dowladda dhexe ee Soomaaliya weli aysan ka haynin taakuladii looga baahnaa, inkastoo madaxweynaha jamhuuriyaddana maanta uu sheegay inay garab taagan yihiin dagaalka Puntland ee shacabka reer Puntland ay kula jiraan Daacish. Aragti ahaan ma is leedahay weli Puntland iyo dowladda Soomaaliya, marka laga tago khilaafkoodu, ay ka midaysan yihiin dagaalkan Daacish lagula jiro?
Way ka midaysan yihiin. Waxaan aaminsanahay in dagaalka Daacish lagula jiro qof kastoo Soomaaliya uu mowqifka Puntland ku garab istaagan yahay. Maanta waan dhageystay khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu kaga hadlayay arrimaha Puntland, khudbaddaasoo aada noo soo jiidatay. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha wax uu ballan qaaday maanta inuu sameynayo guddi taakulaynta Puntland ee la dagaalanka argagixisada, guddigaasi inuu noqdo guddi indhargarada dadka Soomaaliyeed oo midaysan, dadka Puntlandna aysan xasaasiyad ka qaadi karin. Intaas ayaan odhan lahaa.
Waa mahadsantahay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Kenediid. Inta badan Puntland waxa ay sheegtay in dagaalkan ay dhaqaalo fara badan ay ku bixinayso, isla markaana ay doonayso inay soo afjirto dagaalka Daacish. Dhinaca kalena buuraha Galgala waxaa ku sugan kooxda Shabaab. Arrintaasina ma is leedahay iyadana waa arrin kale oo budogooni u tuman oo maamulka Puntland iyo salaadiinta haddaad tihiin aad qayb kale aad dagaalkaasi aad uga qayb qaadan lahaydeen?
Cadowga argagixisada, ama ha noqda Shabaab ama ha noqda Daacish, waa isku mid, isku aragti ayaanu ka qabnaa haddaan nahay salaadiinta Soomaaliyeed. Puntlandna waa dowladdii dowlad goboleedkii nagu hogaaminayey la dagaalanka hadda ay bilowday. Waa wax aada loogu riyaaqo ummadda Soomaaliyeedna. Waxay u furtay baal dahab ah oo qolo kasta inay sidaa isku abaabusho isteydyada kale ee dagaaladu ay ka socdaan. Waxaan isleeyahay midnimada haddii la helo, ururada argagixisado dhan waa laga guuleysan karaa, dowladooda federaalkana la kaashado.
Puntland iyo Soomaaliya inteeda kale marka la yiraahdo, gaar ahaan dowladda dhexe Soomaaliya, khilaafka dhinaca siyaasadda marka laga tago, arrimahan isqabsiga dhinaca maamulka Puntland iyo kala fikir duwanaanshaha labada mas-uul ee madaxweyne Deni iyo madaxweyne Cabdulla Xasan Sheekh Maxamuud, ma is leedahay shacabka guud ahaan Soomaaliyeed waa uu mideyn karaya dagaalka ka dhanka ah Daacish iyo Al-Shabaab?
Haa, waan aaminsanahay inuu dagaalka ka dhacay gobolada bari, buraha Calmiskaad ee lagula dagaalamaya cadowga soo duulay ee argagixisada ee Daacish, quluubta ummadda Soomaaliyeed inay mideysay. Dowladda federaalka iyo dowladda Puntlandna waxa dhex yaala waa waxyaaba iska yaryar oo siyaasad ku saabsan, wax ka weyn baa wadankii ka dhacay. Anugu Xamar baanu joognaa. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho 100% waa taageersan yihiin in la cirib tiro cadowgaasi kusoo duulay geyiga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso Puntland iyo dowladda federaalka ah waa state iyo heer federaal. Waxaa loo baahan yahay dadka Puntland matala ee dowladda federaalka ka midka ah inay raadiyaan ama abuuraan sidii dowladda federaalka iyo Puntland iskugu xirnaan lahaayeen.
Waa gartay. Qaar ka mid a madaxda Puntland waxay sheegeen in marka la eego kale doorashooyinka aan ka dhaci doono gudaha dalka Soomaaliya, doorasho qof coda, Suldaan, inta badan aad sheegteen inaad taageersantihiin, kulamo Muqdisho aad ku qabateen, ma is leedahay doorasho qof coda waddankan way ka dhacaysaa?
Waan aaminsanahay waddanka kan in laga qaban karo doorasho qof iyo cod ah, laakiin waxaa loo baahan yahay doorasho qof iyo cod ah. Haddeertaanba Puntland waa laga qabtay, Somalilandna waa laga qabtay.
Doorasho qof iyo cod ah la aamini karo, isku kalsooni lagu galo karo, daahfurnaan ah ayaa laga rabaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, transparenty ah. Hadday taa ku dhaqaaqdo, waan soo dhaweynaynaa, waanu kula shaqeynaynaa, haddana waan raalli baanu ka nahayba, horaan u taageerna.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Kenediid, fariintaada ugu dambeysa ee ku aadan arrimaha dagaalada ka socdo deegaanada Puntland, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dhaqanka ee aada u direyso maamulka iyo siyaasiyiinta iyo salaadiinta reer Puntland iyo madaxdooda dagaalkan ku aadan, Suldaan Maxamed, muxuu yahay?
Waxaan u dirayaa shacabka Puntland iyo xukuumadooda dagaalkan kan lagula jiro argagixisada ee hadda feeskiisa labaad la marayo in laba jibaaro, laga ciribtiro buuraha Calmiskaad, loona gudbo buuraha Galgala. Shacabka Puntland waxaan ugu baaqayaa, shacabka Soomaaliyeedba, in ay garab istaagaan ciidamada Soomaaliyeed ee dagaalka ku jira, hadday noqon lahayd Puntland iyo meelaha kaloo dagaaladu ay ka socdaanba. Waxaan rabaa inaan halka kan fariin dheer uga diro culamaa udiinka, waxgaradka, isimada, in qof kasta uu ka hadlo waxa kan dalka yaga kusoo duulay sidii laiskaga wada qaban lahaa. Waxaan rabaa in halka kan baaq kale oo aan uga diro qurba joogta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, in ay taakuleeyaan oo ay ka qayb qaataan dhaqaalaha loo ururinayo la dagaalanka argagixisada ee Puntland.
Suldaan, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeenii ama waraysigii ku saabsanaa arrimaha Puntland ee dagaalada ka socda ee buuraha Caalmiska, oo aan barnaamijkeenan maanta aanu ku marti qaadnay waraysigan gaarka Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Kenediid, suldaanka guud ee beelaha Daarood ee koonfurta bartamaha Soomaaliya. Tan iyo kulanta dambe, haddii Allah woodani la ogolaado, sida ay nabadgeliyo.